Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo cirka ah oo laga fuliyey buuraleyda gobolka Bari lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish. Sida lagu sheegay war ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland 2dii Juun, duqeymuhu waxa ay ka dhaceen afar goobood oo ku yaala inta u dhexeysa dooxooyinka Baalade iyo Miraale. Duqeymaha ayaa waxaa fuliyey taliska ciidamada Mareykanka ee Africom. Duqeymaha waxaa la beegsaday dagaalamayaal la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, kuwaasoo la sheegay inay isku dayeen inay ku dhuntaan godad ku yaala deegaanka. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in howlgal dhanka dhulka ah oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka Puntland lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaasoo la sheegay in ay ku sugnaayeen deegaanka Shakaalooyin oo ku yaala inta u dhexeysa dooxooyinka Baalade iyo Miraale. Ma jirto war madax bannaan oo ilaa iyo hadda lagu xaqiijiyey khasaaraha saxda ah ee ka dhashay weeraradaasi. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada ay Puntland sheegtay inay ku dooneyso sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha hubeysan ee ka howlgala buuraha gobolka Bari. Sidoo kale, taliska Africom ayaa horey u sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada duqeymaha ee ka dhanka ah kooxaha ka dagaalama Soomaaliya.